Dhibaata waxaa aad aan ula yaabay, waxaan aad iyo aada ula yaabay weliba in rajadaasi noocaasa dad weli iska aaminsan siyaasiyiin noo matalaya, siyaasiyiinta noo matalaya. Aniga waxa aan kasoo horjeedaa, aan habeen kasta aan ku hadaaqaa, waa midaan idiin sheegay. Ma ila socotaa? Waxaan ka wadaa waxay tahay barnaamijkaas waxaan ka wadaa waxay tahay, anigu Cali Jeeb ku jira iyo Cumar Finish, ninkan iska hotelhamagaaho ummadda laaya, saara soo dhowo, Rooble Diifle, ninkaad odaygaan oo iska halkaan iska joogay, jaamacadan ka baxay oo feega ah oo dalkan iyo dadkan lagu marhabaaminayo, jaamacadan aan Sweden laga bixino, wax la barano oo laska halmagabag leeyahay oo waddanka la iska tegayo, siyaasadda Soomaaliya, caqliga Soomaaliya iska noqoto mumbaysiga meesha lala fadhiistay, warlord Cabdi Qeybdiid oo dad laayay oo dhiigooda dadka xalaashada horboodaya, Ubax Tahliil oo kusoo kortay xaaraan, maqamaar lagu soo koriyey oo stiil ay ku nooshahay xaaraantii, dadkaasaa hoggaan dalkaana oo ah. Xundhubey oo hilib qalo ahaa oo laamiga la yaqaano la dhihi jiray hilib uu qali jiray, kawaanley, siyaasadda Soomaaliya meeshuu kasoo galaad la yaabaysid. Marka laidin leeyahay caqliga waa laga funtoobay oo waa la baaba-ay, marka laidin leeyahay waxaa kamid ah, miyaad aragteen qof miisaan ku leh siyaasadda oo Fahad Yaasiin oo hogaaminaya iyo dowladda Qatar ay gacanta kula jirto, hal nin aqoon leh oo aan damiirkiisa iyo dadnimadiisu xataa dinatikada uusan lahayn wax yar oo damiir ah, miyaad aragteen? Lacagta xataa waa la qaataa, laakiin dadnimadu ma jirto. Waxaan xasuusanaa taariikhdii Maxamed Siyaad Barre, dad hotolhamaga oo aanan alfabeta oo askari ah oo aan aliflah ayaa dalkan iyo dadkan hoggaan looga dhigi jiray. Annaga waa soo dhex taagnayn, dhalinyartii kusoo kornaan nahay, mabaadii qaldan, qadiyadda soomaalinimadu ay meel baaba tahay, dad mabdi'iyan iyo aqoon bay liitay ahaayeen dadka Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre dadku xulo jiray, qaabkii Maxamed Siyaad Barre ayay dadkan ayaa loo isticmaalaya. Waana idiin sheegay dadka back upka ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo dowladda Qatar ay ka dambeeyaan waayo. Macnaha may fahanteen? Magaca iska soo bedelaniyo ina Farmaajo wax dhibaataa kuma arka. Xasan Cabdullaahi Farmaajo iska soo bedela magaca, ha magaca iska soo bedel, kaagi caadigaa soo qaada Xasan Cabdullaahi Farmaajo. Anigu intaasaan ku leeyahay, intaad ii aflagaadaynaysid ood halkaan aad maygan aad halkaan iga caynaysid, hooyooyinkii Soomaaliya jooga profilekaagaan gelayaa, horaad ka soo baxaysaa detailkaaga. Sababta maxaa yeelay ma adkaysan kartid adiga iyo Calajeeb ku jiray hooyooyinkii jaadka gadayaad magaalada isbaara u dhigateen. Wiilkan Omar la leeyahay oo gaadiidka wasaaradda cirka iyo dhulka loo dhiibay oo asagana sujuug ahaan Soomaaliya aan mas-uuliyadda loogu talagelin. Dhibaatada Soomaaliya taalaan caawa idiin sheegaya. Nin Kenya ku dhashay ee kusoo waxbarta ee qadiyadda Kenya iyo ideolojiyada Kenya aaminsan, Soomaaliya maamul inuu ka qabto waa xaaraan waay. Meesha aan ka dhimanaan idiin sheegayaa, beesha Isaaq iyo beesha Majeerteen waxyaalaha ay maanta ku guulaysatay waxay kamid tahay oo ideoloji ahaan iyo miisaan ahaan programkoodu iyo systemkooda oo heer sare marayo. Wax kale maahan, dal wuxuu ku nool yahay dad hoggaankiisa caqliyan miisaan u dhisan oo ku nool yahay. U fiirso, dadka noocaasa ayaa dalkaani hoggaan looga dhigtay. Omar oo kale dalkan in wasiir laga dhiga iska dhaafay, xataa siyaasadda Soomaaliya soo gala ma ahayn. Faarax Macallin waataan ka sheekeynaya, gabadhiisa ka shaqaysa waa qeybta wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyayaasha wasaaradda arrimaha gudaha miyaa lagu yidhi, labada gabdhood uu dhalay, asaga wuxuu ku qaataa 20,000. Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay kamid tahay waxaasoo dhan in lasoo afjaro. Waxaas marka dadka raba inay sii daawadaan, anigu marka kuma dheganin nimankan meesha jooga, waxaan ku dheganahay nimanka hoggaanka dalkan noo sheeganaya. Habeen dhaweytona waataan idiin sheegay, waxaana baylihiyey oo halkaana dhigay waa hoggaankan dalkan dadka noo soo hoosaasiyey.
Oo raba dalkan inay hoggaan dalkan inay ka noqdaan, laakiin fiirsanaya. Tan wax loo joogi kara ama loo adkaysan kara ama lagu noolaa kara ma aha. Haddii Xasan Sheekh uu xukun kaga dhex raadinayo maqaabaraad nin ka shaqeeya oo jaajuusa oo dalka Soomaaliya oo jaajuus u ah oo Fahad Yaasiina oo ad og tihiin oo Soomaaliya uusan ahayn oo dhalasho Qadaryaan haysta, national security Qatar ka shaqeeya, Soomaaliya sidee national security loogu dhiibay? Su-aasha aan raba waayo, su-aasha aan raba inaan weydiiyo waayo, inuu Xasan Sheikh miisaan ahaan iyo caqiide ahaan iyo caqli ahaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Daahir Geelle inay mansabiyad ahaan iyo siyaasad ahaan in Soomaaliya ka raadiya war dadkan iyo oo waa haya oo wax laga qarsoon yaha male. Habeen dhaweytaan idiin sheegay, waxaan yidhi Fahad Yaasiin waagii aad ogaataan sida backgroundkiisa waa qofka inaad ogaataan. Fiiri, Fahad Yaasiin dalka Qatar wuxuu kasoo micnaan wuxuu kasoo noqday muqaabaraad dalka Soomaaliya oo jaajuus u ahay, isagoo iska dhigaya nin weriye ah oo Aljazeera u shaqeeya. Waa jaajuus u ahay Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya la rabaa, waatan idinka sheekeynaya inuu la dhaco, la boobo Qatar iyo Talyaaniga iyo Norwejiga iyo Faransiiska waay. Afartaa dal waay. Afartii wadan Qatar ayaa waxay tahay muqaabaraadka ugu horreeya loo isticmaalay. Dadka dal Islaama waay, Muslim waay, waa in loo isticmaalaa. Marka qaab diiniyana iyo Carab iyo sinjiya culture waa in laga soo galaa. Waa nala soo galay Fahad Yaasiin asagoo cimaamad iyo wata iyo Aljazeera oo muqaabaraadu dalkan soo galay. Farmaajo isla wasaarihii ugu horreeyay oo Sheekh Shariif ka dhigay ayuu noqday Fahad Yaasiin ninka inta keena Sheekh Shariif ka dhaadhacsiiy inuu isla wasaare ka dhigo. Sax waaye, reer Caynta waa soo keeneen, Murasada waa noo keeneen, nimanku waa soo dharaandhiyana, way yimaadeen. Laakiin yaa ka dhaadhacsiyey programkan oo dakligan iyo miisaaniyadan oo lacagtan lagu bixiyay? Yaa bixiyey? Dowladda Qataraa bixisay isla wasaare in laga dhigo. Wuu fashilmay. Wixii ay dowladda Qatar ka rabtay waa socon waayeen, waa iska tegey. Saddexdii mar ra-iisul wasaare oo Xasan Sheikh uu keenayay Yuulka iyo Saacid, ragga odayaasha oo meesha keenayana, intaas Fahad Yaasiina ayaa fashilaya oo baarlamaanka mar kastaba mooshin ka keeni jira. Intaas way ogaayeen Xasan Sheikh iyo programkiisa iyo systemkiisa dhammaantood. Waxay ahayd iyo waxa maantaba wixii waa lasoo dhaafa. Marka waxay shalay ahayd kama sheekaynaya, waxaan maanta dhacayaan ka sheekaynaya. Marka intaas maadaama ay muqaabaraadkii uu Xasan Sheekhna ka warhayay, Sheekh Shariifna ka warhayay, Cabdiraxmaan Shakuur ka warhayay, Daahir Geela waa ka warhayay, ragga odayaasha oo xilligaa joogay, oo waxaan ka hadlayaa ageka dadka waaweyna oo dalkan iyo hoggaankan iyo siyaasadda kasoo noqday, Cabdikariim Guuleed waa ka warhayay. Programadaasoo dhan dad og waaya dalkan muqaabaraadka dalkan dadka usoo horseeday oo raba inay dalkan occupation ku qabsadaan ay ahaayeen. Okay, waa dhamaad. Sidee aada xukun siyaasadeed aada uga dhex raadinaysaan still nin jaajuus dalkan ah ee aada dalkan haddii burburo uu dhammaado ee aan dib dambe loo arkin xataa? Sideed ku aaminteen inaad ka sugtaan inay dalkan dowlad ka jirto? Waa factiska jira waay. Sideed Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aad ku aaminteen dalkan hogaan inay dadkan ka noqdaan? Waxaan brainwashka iyo propagandadan mediaha lagu jiro iyo anaa wadanay iyo qarandumisaa taa iyo waxaas waktiga hasaga luminina. Wax ka weynaa idin hor yaalla. Hawsha idin hortaalla maxay tahay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa idin hor taalla dhibaatada Soomaaliya taalla. Dhibaato ka xun maanta ma taal. Dal dhan ayaa waxaa kusoo duulay muqaabaraad dal Carbeed ah, lacag wada, mission wada, dadka la dilayo oo aad weliba ku dhex jirtiin oo aad nolol iyo geeri iskaba daahay, nolol xataan layda ogolo inaad dhimataan. Weli still hadal aad haysaan oo waxyaalahan kasoo horjeeda waa.
Shiriirka la dhigayo iyo programka la dhigayo waa program fashil ah, fashil waaye. Fashil waxaad ku tihiin dalkan hoggaankiisa iyo caqiidadiisa. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku qabataan. Haddii la siyaasadeeyo oo aad barnaamijkan aada rabtaan inaad nooga dhigtaan wax normal ah oo dowladnimadu iyo system ku dhibsan yahay, in la wada fadhiisto, la wada sheekaysto, maaha. Muqaabarada dalkan yimid wax la qarinaya maaha. Dalkan dal dad duulaan kusoo noqday oo dalkan occupation ku qabsaday oo raba inay afduubtaan oo Farmaajo ka weyn, jaajuus Fahad Yaasiin dalkan laga qabto waayo. Jaajuuskan Fahad Yaasiin dalkan in laga qabto waayo. Dowladdan Qatar dalkan in laga qabto waayo. Dhibaatada iyo dalkan ku haysta laga qabto waayo. Wakti inaad gelisaan. Fiiri, Farmaajo hadduu tago xataa ma baxayaan nimankan. Falsafada ay ku baxayaan waxa waye, weli still waxaa tihin, weli still waxaa tihin dad u nugul weli dhibaatada iyo hardanka iyo dalkan dhibaatada loo sameynaya. Weli dad u nugul aa tihin oo diyaar waa in maalin kastaba laydin jilaafeeyo, laydin dilo, laydigu dhibaateeyo. Siyaasad waayana cayaaraysaan. Wax siyaasad la yara ma jirto, wax siyaasad la yara ma jiraan. Tusaale waxaad ka soo qaadaa nin aqoon intelligent leh oo Ilaahay miisaan iyo caqli siiyey oo dalkan hoggaan ka noqon karo, Farmaajo la shaqay karaa iyo Fahad Yaasiin ma jiro. Waa handicap waay. Backgroundka ninka la Rooble gadaal u raaca, Sweden weydiiya, meesha kaga noolaayo fiiriya. Maad aragteen wax friendligiisa oo maamul iyo siyaasad maanta la joogo? Fiiri Farmaajo, maaragtay wax friendly ah oo saaxiib la ah oo siyaasadda Soomaaliya kula jooga? Ma jiro wax saaxiiba Farmaajo. Fiiri, dowladda Qatar waxay aaminsan tahay siyaasadda la cayaaraya waxay tahay dowladaha shisheeya programmada ay wadaan waxbaa laysku dhex qaranaya. Rag badanaan ognahay oo aan rabna xasaasiyadda siyaasadda Soomaaliya inaan ka hadlay. Horaan oga hadlay, ma raba inaan taabto. Horaan idigu sheegay, waxaan idigu sheegay programkaasi saddex nin keliyaan anigu election siyaasadeed dalkan hoggaan inay ka noqdaan aan ku aaminsana. That's it. Aday kuu taallaa marka waxaad u qaadanaysa adiga kuu taallaa. Inta kale waa barnaamij lacag doon la yidhaahdo waay. Inaa waxa uu soo yiri ninka Cabdullaahi Sheekh wuxuu la qaylinayaa oo programkan meesha la joogaa, mataqaanaa? Maye, waa nimanka siyaasadda ku jira. Guddoomiyaha baarlamaanka loo rabaa, sax waay, waa loo rabi karaa. Marka waxa waye Farmaajo Cali Jeeb ku jiro wuxuu kaaga dhigay siyaasiga ugu khatarsan oo Habargidira. Siyaasiga Habargidir ugu khatarsan waa Cali Jeeb ku jira barta. Siyaasiga ugu khatarsan Habargidir Cabdiwaal waaye. Rooble iyo Cabdiwaal waa best. Rooble ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Cabdiwaal uu la fadhiistaa, Rooble ma qiimeeyo. Exactly. Fiiri, meelahaan idin taabanaya kamid tahay. Rooble ninka la yidhahda Fahad Yaasiin ma qiimeeyo, barnaamijyada ugu khatarsan waaye. Fahad Yaasiin ma qiimeeyo nin la yidhaahdo Professor Badiyow iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ma qiimeeyo. Wuxuu ka qiimo, waxaa ka qiimo badan Cumar Finishaa ka qiimo badan. Sawirka idin yaalaan caawa idin tusayaa. Gaal Jecel oo dhan ninka ugu aqoon badan ma taqaanaan? Gaal Jecel oo dhan oo Ilaahay intaa siiyey oo tiro dhulkaa la eg, dadkaa Ilaahay badiyaa, ninka ugu aqoonta badan ee Gaal Jecel aad taqaanaan keliya profesorada joogta ogaada. Gabadha profesorada Fusiya, gabadhan wasaaradda caafimaadka haysataa, danatin waa lagama dhegeysto. Sidii ilmihiya loo isticmaali jiray, saasa loo isticmaali jiray. Yaa waay mataqaanaa? Jesu waay. Idaacaddaa lasoo horsaajiyaa, Axmed Madoobe oo caynaya. Idaacaddaa lasoo horsaajinayaa, Siciidani oo caynaya. Idaacaddaa lasoo horsaajinayaa, Sheekh Shariif oo caynaya. Exactly, aqoonyahanka ugu khatarsan Gaal Jecelkaas waay, Amiin Jeesow waay. Waa ninka ugu aqoonta badan. Marka wuu isla haysiiyey. Maxaa dhacay? Sababta maxaa yeelay positionka uu fadhiyaa wuxuu yahay ninka ugu aqliga badan, uguna aqoonta badan, uguna kartida badan, uguna dadsan, ugu nationalistan waay. TV dhan oo qaranaa lasoo istaajinaya. Markaas waxaa daacayaan, waryaa Faroole ma taqaanaa? Faroolow annaga ma taqaana halkaagan joogta. Waa handadaya, waa hanjabaya, waa hanjaba. Haaway aqoon-yahankii marka dalkan? Haaway dadkii damiirka lahaa?
Dal iyo dad iyo diin hoggaan noo ahaa jiray. Marka Abgaal caqligiisii oo dhan markii laisku geeyey, Cumar Furishow noqday. Xataa Xundhubey oo hilib qala ah xataa lagama dhegeysto. Fiiri, hal nin oo Abgaala oo qiimo le dowladdaas kuma jiro. Hal nin oo Habargidir oo qiimo lena kuma jiro. Waxaa la dhegaystaa Calijeeb ku jira, jaakaduu soo qaataa, mid jareerahoo Buufalo la joogi jiray Farmaajo oo iska xanuunsan oo dhimar qabo oo Hebel Carbow la yidhaahdo, Cabdi Hebel Carbow. Jareerkaana jaakadan salaamaha naagaha guduudka isku soo sawiray lama qaata, jaakad naageed waay jareerkan. Profile-kiisa gala, fiiriya, maxaa ku yaal mataqaanaa? Qolooyinka 30-ka sano aan ka nasan weyne, 20-ka sano la haystay, annagana mataqaanaa waa balla Ilaahay inaan idin dillow leeyahay. Saas u hadla. Muxuu yahay? Kaaliyaha madaxweynaha Soomaaliya waay. Farmaajo nin kale ma yaqaan. Kaaliyaha madaxweynaha, kaaliyaha madaxweynaha Soomaaliya waay. Calijeeb ku jira saasoo u qoraya. Muxuu yahay Calijeeb ku jira? Waa la taliyaha, waa la taliyaha xagga siyaasadda Soomaaliya ayuu u taagan yahay Calijeeb ku jira. Cali waa Calijeeb ku jira la fadhiisanayaa, Cali oo la sheekaysanaya. Cabdiwaalna wuxuu leeyahay soo qabo wiil Habarijiyo Tawfiiq ka ah. Muxuu ka yahay? Ha, gobolka bana degmada muxuu ka ahay? Qaybta amnigu haystay, Habariji waay. Cabdiwaal habeen dhawatu u tegey, cunuga dhuunta kusoo qabtay. Cabdiwaalkii aad taqaanay waay, maadarka ahay waay, dadkoo dhuunta usoo qabtay. Mid cayr oo meelaha joogaa marka waxa uu leeyahay aniga niyo Cabdiwaal maxaa ka rabtaa? Habargidir waa cayra, tolkaa waayo, faraha ka qaad. War ka uu dilayo soo cayr maahan oo jidka madaxa uga istaagayo. Maya, aniga ina gacalay programka aan ka hadlaya aniga way soo dhaaftay. Waxaan aniga mucaaradsanahay musharaxiinta dalkan u taagan ee mansabkooda siyaasadeed ku cayaaraya. Bes fiiri, falsafada siyaasaddu ma ahan in qaybta muufaysiga keliya oo aad tiraahdo waa muufaysi, hadal keliya inay kaaga ekaato ma ahan, ma ahan. Ficil, ficilaa la rabaa. Ficilka muxuu noqonayaa marka? Inaad jawaab ka bixin kartid. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ninka xabadda ku riday Soomaaliya waxba uma reeban. He's a president, the former is a president of the Somalia, Xasan Sheekh Maxamuud. Calanka Soomaaliya u dhiibay, amniga Soomaaliya ku wareejiyey, siyaasadda Soomaaliya loo dhiibay. Nooc loogala tashan kara male. Fahad Yaasiina maalin cad weeraray, mana hadli karo. Waxna qabata ma ahan, wax laysla joogi kara ma ahan. Fiiri propagandada la samaynayo oo la iscidgalaynayo oo maantana layska daba wareegayo, waa fake waay, fake waay. Fiiri, xalay waxay soo qoreen wasiirka arrimaha dibadda waraaq horo, wuxuu la hadlay United Nations la hadlay. War James Swan magaalada Muqdisho ma joogin hadduu waraaq inta qorayo Fahad Yaasiin iyo wax lamida iyo Farmaajo iyo wax lamida iyo geedkan madaxa diiran oo alkulistaha oo naagaha Itoobiyaanka ah kula tuman jiray Minneapolis oo qamrigaa soo cabaya bildaha laga soo qaaday, wasiirka arrimaha dibadda looga dhigay wiilkan Majeerteen uselesska ah noocaasoo kale. James Swan magaalada Muqdisho ma joogin. Fiir, waa propaganda la samaynaya waa bes. Maxaan marka meeshaan taallaa? Marka xalay waxaan arkayay, shalay daraad waxaan arkayay odaygii xumaayo Biixi ahaayo lugta ka jaban. Hadda waa 80 jir waaye. Ogaaw, hoggaanka siyaasadda waxaa laga dhigay dadku inay wada muufo noqdeen, ayagu keliya in caqli yihiin. De stupidnimo waaye, de stupidnimo waaye. Odawaa idaacaduu soo istaagay, weliba wuxuu ku hadaaqaa Xasan Sheekh wixii lagu dhuftay ee lagu maagay ee lagu laayay ee in la dila la rabay. Niyow hay su-aal, aniga taliyaha ciidanka qalabka sidana waa ahay. Yaa matalaada noocaasa qofka raba inuu ag fadhiisto, weli la sheekaysta raba ka waran, weli raba nimanka noocaasa ka waran? Xasan Sheekh in la dilay ka waran markii la leeyahay, Haaruun Macruuf markuu la hadlayo is a correct uu leeyahay, yes, waa ficnaan in la dilo. Macnaha waxa uu banaysanayaa dhiiggiisa uu banaysanaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif uu dhiiggiisa banaysanaya. Waxa laga yaxyaxdooyado waayo. Maxay tahay siyaasadda falsafada noocaasa? Marka dadku marka nabarka ay diidayaan caawa idiin sheegaa, waana idigu celinayaa maalin kasta. Ma siyaasad beelaha Hawiye dhexdiisa la kala gadayo oo isbirsanayaa jira?
Su-aalahan raba caawa aan isweydiiyey ay ka mid tahay, horena waa idiin sheegay, maantana waan idigu celinayaa. Waxaa Xasan Sheekh lagu sameeyey oo dhowranayo maxay yihiin? Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey oo uu dhowranayo oo Soomaaliya waxa la yidhahdo Soomaaliya ma jirtee, Soomaaliga uu raadinaya Sheekh Shariif ee dadkiisa lagu haysto, canshuurtana looga qaado, laguna dilo, ma nooca magaalada Muqdisho isbaarada taalla oo jidka lagu xiray oo dadka lagu laayo oo dekadii aeroboorka dadkooda loo dhiigooda looga miirto oo tuulo kasta, xaafad kasta ay deegaanka Xamar ka joogaanna la gumaado, miyaa dowladnimada aan u naqaanaa? Midda aan raba waaye, aan isweydiinayno, aan raba waaye, noocaas waa noocee dowladda Soomaaliya ka shaqaysahay? Meeshay ka shaqaysa noocay u egtahay ma lay sheegi karaa? Qaabkay u samaysan tahay ma noo sheegi kartaa Sheekh Shariif? Xasan Sheekh, qaabkay u shaqaysan tahay ma noo sheegi kartaa? Dowladnimada aad ka sugaysaan noocay tahay ma noo sheegi kartaa? Bes with one weeks ma kula dhaafayso. Waa ku celiyaa maalin kasta. Maxaa loola baqayaa? Waxaa loola baqaya maxay yihiin? Waxaa loola baqaya oo uga leexleexanaya maxay tahay? Sababta noocaan loo sameynaya maxay tahay? Noocaani sida loo galay dadkaani oo ay u ekaadeenna maxay tahay? Sababta loo dagaalamaya maxay tahay? Waa dagaalamayna aad leedin, mana dagaalami kartaan, fashil waay. Marka sawira hadda soo baxaya, marka caawaan idiin sheegaa. Marka ninaa su-aal weydiiyey, wuxuu ugu yidhi 15 sano, 12 sano beesha Mudulood caawa waxba la kala qaso tolana, runtan caawa isku sheegna, 12 sanaad hoggaan siyaasadeed, xagga military, logistic, dhaqaale, siyaasad lahay, ma la waaye Farmaajo 1000 nin Villa Soomaaliya ugu tagtoo ma yeelayo ma dhihi karto. Haawa ciidanka Xasan Sheekh tababarayay? Hoggaanka siyaasadda noocaasa ee meeshaasi loo fadhiyo haaway noocaas? Haaway dowladda Soomaaliya? Waxay ka talisaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya meel kale kama taliso. Meesha aan ku nool nahana waa magaaladii Muqdisho. Nooca aan u nool nahay iyo wejiga aan ku nool nahay iyo aqoonta aan u nool nahay intaas ma dhaafsiisana. Xasan Sheekh ma aadi kara Balcad, ma tegi kara Jowhar, guri oo u dhaafi kara magaalada Muqdisho ma jira, amnina kuma noolaa karo. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan igu dhaariyey, bal ka warrama. Amnigiisana maanta xataa garantiya ma haysta Xasan Sheekh. Ninaa waxau soo boodayaa Xasan Sheekh wax grade adiga uu leeyahay ma jiro. War hadduu Xasan Sheekh grade noocaas uusan lahayn, Farmaajoha grade leh soo ma? Farmaajoha grade leh, sharciga Soomaaliyana maanta system Soomaaliyeed aan jirin, sharci Soomaalina uusan joogo. Hadda ninkii nimankii nimanka la dhashay soo hadlaya mogta wuxuuba dabiid waaye ina gaclay. Waxaan ka hadlaya waa reality waaye, dunta hoose waay. Yaa waaya marka dadka loo adeegayo? Annaga noola adeegaya lagu jawaabaa. Xasan Sheekh saas miyuusan u ogeyn? Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuusan saas u ogeyn? Sheekh Shariif ma saas uma oga miya? Anaa waxaan taabanaya waay. War haddii la waayey dad kale, hal jifo keliya ma la waayo Xamar? Xamar waa cambe iska bislaada waayo, la dhuuqayo, waa neef bislaaday waayo, hadba meel cadba la goosanaya, saas u ekaatay. Hal maalin tijaabadeeda xataa waa lahaan weynay, miisaankeedana waa lahaan weysay. Fiiri, way soo dhammaatay, waan isku raacsannahay, beesha caalamka programkiisa waa dhammaaday, laakiin meesha waxaa yaalla waxa la yidhaahdo waktigaa la rabaa in fiiri laba tijaabaa socoto. Marka caawa ninaa markaa su-aashaas igeliye, wuxuu ugu yidhi dowladda Masar sanadkii waxaa dalku Maraykanka ku bixiyaa $3 billion oo mucaawino u siiyaa, haddana nin dictatora dalka waa Sisi waay. Wadaadkii ee aqoon muslimiinka ahaa ee Masar in dal kasta ha sahlanina. Farmaajo wuu joogayaa, anaa caawa idin sheegaya. Marka Farmaajo laba siyaabood Haddii amniga siyaasadiisu ay noqoto nin aan xabad ku ridayn inuu noqdo, fiiri, inaan xabad ku ridayn Farmaajo markuu noqdo, waa la diilgaraynayaa nimankan. Shidaalkana way qaadanayaan, siyaasadda iyo amnigu siyaasadiisuna waa u fadhisaa. Laakiin goormay kuguna qaadanaysaa? Waktigay qaadanaysaa. Hadday maalin kugu darsanto, waxaa kugu darsamaysa miisaaniyada kugu darsamaysa oo aad berita ku dagaalanta aad heli weyso. Meela socotaa? Miisaanka anigoo aan rabo oo aan dalkan rabo, aan maanta rabo waxa waaye yaysan maalin maanta aan ahay berita waktigooda kula dhaafay. Farmaajo caawa hadduu sii joogo, maalin ugu darsanto, way kasii adkaanaysaa barnaamijkan. Maxay uga sii adkaanaysaa? Waxa la dagaalamayo Farmaajo ma hayo, mucaaradka keliya afka hayo ma shaqayso. Sababta maxaa yidhaha? Ninkan ficilku wado laba system waayo. Fiiri, Meles Zenawiya wuxuu qabsaday dalka Etoobiya. Etoobiya markuu qabsaday, 5-tii sano ugu horreysay programka la wadaa waxay ahayd barnaamij federalism oo dalkan lagu kala qarinayo. Caawa tusaale baxan weliba ugu sii diraya. Meles Zenawi 27 sano Etoobiya wuxuu ku haystay xukun oo qaybi. U fiirsada, xukun oo qaybi. Gaaladii beesha caalamka u timid waxay yidhahdeen, waa niyo dictator dalkan ka wareeg. Wuxuu yiri, maalinka aan waddankan furaha aan ka qaado, maalin aad celin weynaysaana imaan doonta maanta amay dictatornimadeedu maanta raalli tahay. Fiiri, maanta maalin ahayn meel 27 sano saasuu ku haystay. 27 sano Meles Zenawiyaa ku haystay. Caqliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdikariim Guuleed iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad rabtaan inaad iga dhaadhacsiisaan, maya, beesha caalamkaa qabanayso. War beesha caalamka meesha waa laisku dilaa, maxaa ka qaban kartaan? Maxaa ka qaban kartaan beesha caalamka? Beesha caalamku meesha waxay u timid inay amni garayso oo ay nabad ka dhaliso oo qarash lagu bixiyo oo nabad in la abuurka la bilaabo. Propaganda la samaynaya. Yaa diidan? Hal beelaa diidana la leeyahay. Sawirka ma fahanteen? Beesha diidanna weliba beel maahana, waa siyaasiyiin waaye. Dadku nabaday rabaan. Magaalada Muqdisho ma aragtaan? Wax ka ilaa ma aragtaan? Waxa badridaa ma aragtaan? Meesha ila qoraya lagu yaqaanay. Fiiri, waxa lagaa bartay waa inaad tusaale dadku kugu noqdaan. Caawa tusaale idin siinaya. Waxa lagaa bartay waa inay kaa helaan. Gaaladu waxay kaa barteen in waddankani in aad inta meel soo istaagtid iska sheek sheekaysid ood cayaar ku soo baxdid oo hadba meel inta soo istaagtid ood iska dhaqaaqdid. Lagaagama baran. Waxaa lagaa bartaan caawa kuu sheegaya, waxaa lagaaga bartay Ethoobiyaana dalkan yimid, waad ceyrisay. Amerikaana yimid, waad diiday colon in laguu sameeyo. The realityga caawa idin sugaya waa inta aan ka hadlayo, waa caawa the factiska jira waaye. Maxaa loo sameeyey marka programkaana? Yaa dowladda ka soo horjeeda? Wariyo adigu maalin kasta waa iska qaylinaysaa. Dowladda dadku way rabaan. Maxaa dhacay? Dowladdu dadku waxay u rabaan. Hadda anigiyoo soo taagan oo shantayda dayiyo oo miisaankaygii maskaxdayda Ilaahay i siiyey, waxaa la rabaa in laga dhaadhacsiiyo oo program laga geliyo. Oo programkaas muxuu yahay? Maya, maya, Farmaajo cid diidan ma jirto. Bas yaa diidan? Niyo Abgaal qole la yidhaahaa diidan. U fiirso, maya, qole Abgaal la yidhaha, weliba Abgaal ma diidan, Abgaal ma diidan. Oo yaa diidan? Nimankan calooshaqaystayaasha ah. Waa ku dhiibaya, ku dhiibaya ina gaclay, ina gaclay waa ku dhiibaya. Maalin kastaad igu haystaa 8-da maalinkan halkaan wada joogna, waxaad idhahaysa 8-da February hala gaara, ad idhahaysa 8-da waa la dhaafay, 8 kale dhaaftay, 8-da waa la gaaray, 8 kale dhaaftay. Xasan Sheekh iyadoon dalkan doorashadiisi waktigiisu dhammaan ayuu Xasan Sheekh dikreeta wuxuu saxiixay anigu inaan ahayn dalkan madaxweyne, aan u madax banaanahay, dadkaasaan kamid ahay. The realityga jira taas waay. War waxa factiska ahi jiraan caawa taabano.
Waqtigeedu caawa afkaarta waa soo wacay dad taqaanid soo wacay. Waa nimaa taqaanid siyaasadda Mudulood dhexdooda lagu yaqaano. Waxaan ku iri, waay dalkan iyo dadkaani looga dadkan looga qaban waayo, walaalkeeyo? Weliba hab siyaasiyan u hadla. Waxaan ku iri, war Habargidir hadday xataa siyaasadda Soomaaliya ay muufaysiga baratay oo nin handikaaba oo maamulkan iyo hoggaankan fiiri, Habargidir wax kuma haysato. Nin hurdaya fiiri, Cali Maxamed Geedi iyo Rooble. Cali Maxamed Geediyaa 50% aa qiimo badnaa. Cali Maxamed Geedi wax la cuno waa yaqaanay. Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Yuusuf markuu 50 qaato, Cali Maxamed Geedina 50 oo uu miisanaya, qaad baa laysaga cuno. Laakiin ninkan analfabeta waaye, waa been waaye. Waxuu bartay waa nin dhimar qaba, qaab u shaqaynaya iyo siyaasadu ka shaqaynaya ma taqaanid. Dadki waa la jahwareeriyey. Programkii gaalada beenta ayaa dadka la tusa. Waxaa leeyahay beesha caalamkaan waraaq u dirnay, maamulkii iyo systemkii waxaan ku wareejinay Rooble. Nin la yidhaahdo Rooble yuu matalaa? Rooble waxa weeye campaigner Farmaajo waaye. Sidee Farmaajo nin campaigner u ah siyaasadda Soomaaliya hoggaan dalkan ugu noqon karaa? Sidee amni loogu dhiibi karaa Rooble? Ninka weeraray waaye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. War caawa waxba qari mayno annaga, caawa factskan idin sheegaa. Farmaajo ma weerarin Rooble, waxa khiyaamay Rooble. Farmaajo Xasan Sheekh ma weerarin. Ninka la yidhaha Rooble ayaa Xasan Sheekh weeraray. Aniga caawa taasaan xaqiiqsanaya. Sababta muxuu ku weeraray? Ajenda loo soo adeegsaday oo siyaasina oo beel Habargidiliya loo isticmaalay oo Abgaal loogu isticmaalayay in lagu la gees mariyay ahayd. Waa la sameeyey. Qaabka loo sameeyey maxay tahay? Imaam Yuusuf Maxamuud ayaa baxay, Imaam Maxamed Yuusuf aa baxay. Wuxuu iri, annagoo Mudulooda ayaa waxaan u tagnay Rooble, ra-iisul wasaare Rooblan u tagnay. Bal fiir qiyaamada la sameeyey. Markaasa waxaa lagu soo yidhi, berita mudaaraadka waa dhigi kartaan, meeshana waa imaan kartaan. War Farmaajo miyuu u tegay Imaam Maxamuud Yuusuf? Rabtaan inaad nooga shaqaysaan Farmaajo waxaa weeraray Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Waa wax factka. Magaca Habargi raba in la gaaf mariyo oo dhinac loo geliyo. Maxaa loo isticmaalay marka? Waxaa la kala dhex dhigay Habargidir iyo Abgaala. Waxa loo kala dhex dhigay shakiyaa loo kala dhex dhigay. Waxaa la adeegsaday in uuna hadlo Odowaa oo isticmaala beel Habargidira inuu ogaanka ku dhufto. Xasan Sheekh yaa weeraray, ciidankaaga ma ku jireen la yidhi. Indhacda kusoo booday, nin baa qayliyey. War su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, Habargidir korkaa ka fuulin. Taliyaha ciidankaa tahay buu ku jiraa ninkan. Waa wax laga shaqaynaya, waa wax la sameynaya, saa u sameeya laleeyahay. Dadka matalaada noocaasa adiga kuu matalaya, Xasan Sheekh waa aragyaa. Gogosha meesha loo fadhiyo oo looga sheekaynayana Habargidir hadday ku jirto waa caddaanaya. Bawdka waa la shabiyaa, wixii ku jira qashin waa ka soo baxaa. Markaasaan ku kala baxaynaa. Markaasaan ku kala baxaynaa. Waa waxaan caawa factisan kula hadlayno. Laakiin hadday noqoto inaad gacantaada ay noqoto inaad gacantaadana gadaal ula boqotood u aamin garaysid, qaabka loo samaynayo waayo, qaabka loo samaynayo waayo. War waagu Cabdullah, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf jooga, Cali Maxamed Geedi Abgaal iyo Majeerteena wata aa dagaal lagu soo galaa, meesha loo yimid aa dadka laga dhadhacsiinaya. Programka maanta la wadana waa programkii waaye, waxba kama duwan, shaatiga uu kaga duwan yahay ma jirto. Waa program la sameeyo waaye. Waayo aan Cali Maxamed Geedi waagii markaan ula dagaalamayna haddaan kan lala dagaalamayna waay? Sow miyaysan ahayn wax nasabiyadeennu ay ku jirto oo annaga aanan xataa loo qaata aan ahayn, oon annaga laftigeennana laga rabo inaan dhahno, war ficilka meeshaan ka socdaahay iyo colaada ka socotaay ee la rabo in waktiga lagu dhamaysto oo wakti lagu dheeraysto aysan ahayn beeshaan Hawiye dhexdiisa ah Habargidir Abgaal loo isticmaalayo, oo Abgaal uu Habargidir iska fiirinayo, oo Farmaajona uu sii noolaanayo, dabbaxaya oo sii iftiimayo inuu sii noqonayo. Markaan idin leeyahay hala dharbaaxo ninkan Farmaajo, hala dharbaaxo, markaan idin leeyahay waxa waaye, waxaa soo baxaysa marka Farmaajo inaan anigu la jiro iyo inaan Farmaajo la jirina kuu soo baxaysa. Maxay kuu soo baxaysaa? Sababta maxaa yeelay, adiga hoggaanka qaldamaa waxaa lagaa rabaa, maadaama adiga aad meesha tahay hoggaankii dalka, oo shalay aad Farmaajo isagoo meesha taagan usha aad u dhiibtay, maanta waxay inaad tirahdo ma yeelayo. Ama Habargidir ha ahaato, ama Murusade ha ahaado, ama Gaaljecel, waa in la helaa qof. Sawirkan ka hadlaya waxa waaye, weliba sawirkan anigu uu bixinaya waxa waye, sawirkan uu bixinaya waxa waaye, war meeshaan haddii magaalada laysku gaangara gees garaaco, daartaa dumaysa yay ka dumaya? Waa been, waa waxaas waa ruwaayad waaye, waa ruwaayad waaye la sameeyey, waa ruwaayad la abuuray, waa riwaayad waktiga lagaaga luminayo, waa riwaayad qaabka Etoobiya loo isticmaalayo, waa riwaayad Farmaajo ubax loo dhigayo, waa riwaayad Farmaajo waktigiisa lagu dheeraysiinayo, waa riwaayad Farmaajo la muunadaynayo oo rabo Xasan Sheekh weliba inuu dalka madaxweyne inuu ka noqdo rabo waayo. Maya Fartun, waxaan ka hadlaya, fiiri, war Abgaal hadduu waagii Cabdullaahi Yuusuf raacay hadduusan raacin, we don't care. Waa inaad wax diidi kartaa, waxna yeeli karnaa. Maxay tahay waxaan diidi karno? Maxay tahay waxaan diidi karo oonan yeeli karin? War magaaladaani nabadi ku joogi mayso Farmaajo, laakiin magaalada Farmaajo nabad hadduu ku joogo, James Swan wuxuu leeyahay wadahadalku ha socdo. Hadda warkayga may garateen? James Cabdalla Cabdal Cabdul Cabdul Wardheer, Cabdul Wardheer, soo dhow, abta soo dhow. Wakaasa walaalihii Galgaduud waa borsamiinta, waa sawr, waa fiiri, qayb siyaasadda kamida waay la sameeyo waay, waa sawir la sameeyo waaye. Fiiri, Cali Rijaab ku jira caawa dhan wuxuu ka sheekaynayaa inuu la jaalangareeyo beeshii Mudulood, Abgaal Cismaano, hoggaankii Hawiye, caqligii Hawiye, aqoontii Hawiye. War waa nala dhasheen. War anagoo Abgaal iyo Habargidir haddaad adigu kala jeceshahay, anigu waa sukan mid, anigu igaadi maysta Cali Jeeb ku jiro, laakiin waxaan u baahanahay, war niyo ninkaan nin aniga hal mar qaniiyaan rabaa bas. Ninkaan nin qaniinaa la rabaa. Maxay tahay ninkaan ninka qaniinaya? Nin qaniina waxaan ka wadaa waxay tahay haddii walow xataa Habargidir noqdo inuu kaaraani u noqdo. Siyaasadu waay. Cayaarta oo ciyaaray waa cayaar horey loo soo dhigay. Cayaartaas hore loo soo dhigana soo wada Marwaan soo taagan. Cayaartaas, cayaarta lasoo dhigana waa cayaarta aan rabo aniga, aan rabo inaanan la dhiyarsan. Magaalada Muqdisho haddii lagu dagaalamo, daarta dumaysa anaa iskale, shalay anaa dhistay, Farmaajo ima dhisin. Laakiin gobi geeri way taqaanaa, waa inaan noqonaa. Maxay tahay gobi geeri weynay taqaanaa? War magaaladani haddii hal qolo, hal cidna noo istaagto, inta kale ku daba fiilayna. Weliba maanta waa ka siyaasad culusnahay, nalama gedi karo. Oo project iyo program la sameynayay iyo maanta waa kala duwan tahay. Maanta taas ogaada, waa ku celinaya, mar labaadaan ku celinaya. Annagaa la garab taagan, xoolo inaan ku bixino annagaa la exactly. Fartuun Cabdullaahi Yuusuf maalin ku yimid, ninka la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Etoobiyaan loo soo diray, waa ka sheekeeyey, baabuurtiisa iyo teknikiisa la qaatay in la qawjabiyo, dadkan la isticmaalo, la kala dilo, laakiin waa diidnay, waa ka diidnay. Cali Maxamed Geedi waa lasoo isticmaalay, waa laga diiday, isagoo isticmaalaya qabiil, isagoo dhinac u socda. Laakiin Ilaahay mahadiisa, maxay dhashay? Maxay dhashay? In Cabdillaahi Yuusuf diyaaradda la saaro isagoona cududiisa iyo waqtigiisa dhammaan, ilmihii uu ka keenay Boosaaso iyo Garowna baabuur rakaaba inta la saaro magaalada Muqdisho laga baxshay. Miyaad awoodi weyseen wiilasha Mareexaan oo Gade iyo Cabuud Waaqanta laga soo arorshay, wiilashii nin la geeyey furmaha hore? Miyaad awoodi weyseen magaalada Muqdisho inaad tirahdo ma yeeli karno?
Abti, abti, fiiri, way kaa qaldan tahay. Fiiri, ina gacalay, Muqdisho xoolaha kaa yaalaan garala'ahay oo aniga inaga olin waa fahmi la'ahay. Muqdisho inaad bililqaysataad rabtaad aniga i leedahay. Xoolaha kaa yaala anaa kaaga xoolo badan. Hantida Xamar ii taalla adigu kuuma taalo. Qabiil haddaan hoos iskula hadalno, laakiin dinetikidaada iyo dadnimadaadaan rabnaa. Waxaan u dagaalamayno waa dadnimadeenna waayo. Waxaan ka hadlayna maahan Abgaalaa tahay iyo Habargidiraa tahay iyo maahan. Qaabkaad u hadlaysa markaas saasood u arkay. Hantida la billiqaysanayo qof kaa billiqaysan karta male, adigaa u jooga. Beel Mareexaan la yidhaahdo oon ku nin dhammayn magaalada Muqdisho, ciidan intaa la eg iyo tabar intaa la eg, hal jifo oo Hawiyaa oo Habargidira ama Abgaala dhexdiisa ay haddii magaalada lagula dagaalamay lama joogi karo. The factiska aan ka hadlaya taas waay. Ina gacalay, hadda waxaan ka hadlaya waa wax realitygan caawa kaala hadlaa. Maba ahanbaba hadalba. Waxaan caawa ku dhalisanahay Xasan Sheekh waa hadal. Hadal wax ma taro. Farmaajo waa joogaa, waktigana waa kugu dheeraana. Hal maalin hadday kugu darsanto, waa kugu celinaa warkeyga. Maalinkay kugu darsanto, logistica ciidankaaha Turkiga keenaya, hubka Qatarna waa keenaysaa, waa muqaabaraad. Dalkaana beesha caalamka in lagu dagaalamay iyo inuu nin Afrikaana iska haysto, waxay doorbidi doonaan nin Afrikaana inuu ku haysto. Siyaasadda Africa taas waayo. Yonis, absolutely. Haddaa la bilqaystaa maanta magaalada Muqdisho, maanta magaalada Muqdisho billion million dollara la qaaday. Airport baa Garbaharey laga dhisayaa, MCH caafimaada laga sameeyey, laamiyaa la dhisanayaa. Daartii ugu horreysay Cabuud Waaq maanta laga dhisay waa four biana. Ugaas nin sheeganayo Mareexaana, gruubka reer Muduga, laba ugaasoo beenay ciddaas ka sheegtaana, dabaqii ugu dheeraa loo dhisaya. Beachajkaad aragtay biyaha la samaystay, dhulkaad aragtayoo noloshaa la samaystay. Biliqada noo harsana maxay tahay? Dadka aan Hawiyaha aan la yaabanayo, aan ka dhalinay, aan mararka qaar aan la sheekaysto, war waxaa ku hara maxay tahay? Hantidii dekeda laga soo qaado oo maantali airportka iyo dekeda. Fiiri, is a one day. Ma dhegaysanaysa barnaamijka laga sheekeynaya qaadka laga qaado airportka ee Ethiopia laga keena? $500,000 waaye man per day waaye, $500,000. 30 days ganga ku dhuf, 500,000 meeqay noqonaysaa? 500,000 meeqay noqonaysaa? 15 milyan bishii waxaa laga helaa qaadka keliya laga soo geliyo magaalada Muqdisho. 15 million, 5 milyan tuuriyey. Mayma waxaan ka wadaa kama hadlaayo walaashay, adiga maaha waxba ku haystaba. Dadaa mentalka waxay aaminsan yihiinaan ku uri in xoolaha meesha yaalla adiga ama adiga lahaaw ama aniga lahaaw, sawirkaasaaba lagu tusaa. Wax aniga effect ima leh. Yurubaan ka shaqeeyey, $2 million ka shaqeeyey. Wallaahi inaan ina gaclay been kuu sheegay. Hantida aan xoolo leeyahay Xamaraan gashtaa. Sababtan laakiin maanta udiidana waxa waaye, war hantidaydu wax ma tarayso magaalada Muqdisho. Aniga hanti aan gashado oo aanan siyaasad ku haysan, oo aanan amni ku haysan, oo aanan hoggaan ku haysan. Abgaal hoggaan Xamar igagama ahan, Habargidir hoggaan igagama ahan, Murusade hoggaan igagama ahan. War adiga xataa waa kula ficiltami karaa berito, waa kaala tashan karaa, waa kugula qabsan karaa, waa kula dhashay, waad ila qabsan kartaa, waan kuwada hadli karnaa. Laakiin nin koyto dalkan ku ah, deegaankaana koyto ku ah, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, igaga waran caawa inta bangiga la tago, qasnada lasoo qaato, annagana sidii eygii oo aan inta meel fiirsano saas si dugaagta u fiirsana, ka waran oo noola soo sheegayo oo aan garowsan la'nahay hantida noocaasa. Xasan Sheekh, war haddii maanta anfac laga hadlaya, waa xoolaha dadkiisi, waa wax la cunayo. Waxaan u kala soocin waxay tahay Habargidir ama ha laga qaado, ama Abgaal ha laga qaado, ama Murusade ha laga qaado, ama Xawaadle ha laga qaado. Hantida Muqdisho laga qaado waa hanti adigu aada leedahay, hanti adigu aada leedaha waay. Waxa laga aan ka hadlayna waxa waaye xanuunka nahaya. War haddii aniga billion dollar nin Abgaala helo oo magaalada Muqdisho degan, taajir uu noqday, faqrigu ka baxay, bannaanka uga istaagaa. War Abgaal faqrisan xaggee geynayaa? Habargidir faqrisay oo kula joogta xaggee geynaya? Sheegi karta caawa? Murusade faqriyey xaggee geynaya? Xawaadle faqriyey waa kuwaas shilin hebel.
La yidhahdo Geesow, cunug xunoo hebel Cabdinuur reer oo Xasan Kalweyn aan Soomaaliya laba cunug ka joogana $500 u tuuraya, 500 u tuuraya. Farma wuxuu caynayaa Farol u caynaya. War Farole magaalada Muqdishona galaas biyaan biyo ugama daro, xoolana ugama jiraan, xoolana galaas biyaha ugama jiraan. Miisaan iyo dhaqaalana Soomaaliya Farole dankama leh. Danta adiga uu ninkaana uu shaqaynayo uu la dhinac leeyahay xaggay ka kabisanta? Fiiri, Cabdullaahi Sheekha inta soo istaago oo Xasan Sheekh iyo caynaya. Waa maxay qiimaha lagu caynaya Xasan Sheekh? Waa $500 waayo. Absolute. War dheere Cabdiqaybdiid waaba ninka Hawiye kala gooye waayo. Waa ninka suuqa Bukaaraha hooyooyinkii dahabka lahaa gacmaha ka jaraya, madaafiicda ku garaacaya. Markaasaa waxaa la leeyahy waa nin Habargidir. War nasabadii Habargidir noocaan adiga haddii aad aragtid inuu Habargidir kula yahay, waa markaad booskaagu iyo banaankaagu maanta meesha aad taalla ay kamid tahay. Sababta maxaa yeelay, Ubax Taaliila Habargidir kuu noqotay, Cali Maxamed Geediya Abgaal kuu noqday, Cabdullaahi Sheekha Abgaal kuu noqday, Cabdi Qaybdiida Habargidir kuu noqday. Ma ahan mansabka noocaasa waxyaalaha aan maalin kasta ku dagaalamo. Cali Jeeb ku jira ayaa siyaasadda Soomaaliya matalaadii ah. War world PhD holdera ii jooga, Doctor Culusow waa jooga. Aqoon haddii la yidhaahdo, diin haddii la yidhahdo, caqiida haddii la yidhahdo, da haddii la yidhahdo, Soomaaliyana meeshu ka jooga waad aragtaa. Ninka ugu caqliga badan Habargidir oo ugu aqoonta badan Cali Jeeb ku jiro noo noqday. Balka taliya adigu dalkan. Markaasaa waxaan rabnaa Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Cabdi Daahir Geele inaan ayaguna u aragno inayan hoggaan dad aan ka sugayn oo dalkan hoggaan noqona ma qabanayaan. Jamile, exactly. Farmaajo waa madaxweyne, yes. Barnaamijku saasay aaminsan yihiin. Never. Sababto ada walaalay, adiga waaba kuu sheegaa Qoorqoor iyo Guud Laawe iyo Xali Jeeb ku jiray, waaba kuu sheeg. Waxaan ku waxba kuma dhaamaan, tasaam waaye. Dabageed Hiiraan sababta u jooga maxay tahay? Xawaadlo ku laayay Amxaaro. Xawaadle dhexdiisa wuxuu isugu jiray Agoon iyo Cabdalle. Xawaadle dhexdiisa isku gumaaday. Hawiye dhexdiisa uu dagaal ka dhaliyey. Mooryaan mooryaan dhalow ahay. Itoobiyaanka isagoo la socda waagii Cabdullaahi Yuusuf dadka kuleynayay magaalada Hiiraan uu dhex fadhiyaa. Nin Xawaadlaana ma rabo kale inuu ka hadlo. Farmaajo liidarka uu hogaanka dalka caqliga ku ah kaas waay. In adeertay war dambe idinama harin, war dambe nooma harin, caqli dambe idima harin. Siyaasad haddii aad ka dhex raadinaysaan kuwa muufaysigaa, waxaan u aqaanaa kuwa hadda hogaanka noo sheegan doona inay muufaysi yihiin oy ka liitaan. Taas waay midaan ka hadlayo. Waxaan caawa taabtay oon maalin kasta ku celinaan waxa waaye, Farmaajo waa joogi doonaa. Caawa warkayga may maqlaysaan? Caawa xasuustayda dambaad gebina. Next week Farmaajo waa sii joogi doonaa. Waa idiin sheegaa caawa maxaa uu kusii joogi doonaa. Waxaad usoo qaadataan dalka Etoobiya waxa ka dhacaya, waxaad usoo qaadataan dalka Eritrea waxa ka dhacaya, waxaad usoo qaataan dalka Masar waxa ka dhacaya. Geeska Afrika, Afrikaanku waa qoray caaradiis. Cabdullaahi Yuusuf magaalada Muqdisho qorya uu soo qaatay, Itoobiyaan kubay oo 100,000 oo trubis uu soo geliyey. Dalkan kuu qabanaynaa, ninka hadli karaahi ma jiraa la yidhi. Gacanteenaan isaga saarnay iyo Ilaahay oon la jirnay oon garab Ilaahay garabkiisa aan istaagnay. Kanna waa lamid. Abi Axmed wuxuu rabaa Etoobiya inuu ku qabsado qore caaradiisa. Oromo iyo Amxaara uu isku diray, Tigreeyaanka iyo Itoobiyaanka uu isku diray, Soomaalidii iyo Canfartii uu isku diray. Etoobiya waa isku burburta, waa dhamaatay Etoobiya. Etoobiya hal meelay ujeedaa bes bes, Abi Axmed keliya in laga dhowro siyaasadda. Kulli western dhan markaa isu geysid waxba kama bedeli karaan. Absolutely, absolutely. Cabdulow, laa ilaha illa Maxamed rasuul. Been waa waay. Habargidir Abgaal weligood badirayaan been waay, xaniyaha laga siibay. Adiga niyo goormaa, war goormaa ninkaa kutugaa ku baraya akhi. War haddaad xaniyaha Habargidir kula dagaalaysa, Habargidir Abgaal xaniya kula dagaalamaysa, ninkaanaad kula dagaalamaysa, gadaal inta isugu noqotaan bal ku nin xataa keena. Farmaajo ku ninaa kaa bixinayse, ku nin inta noo keentid filada maalin walbana hoobiye kushi magaaladan la wada joogi maadhe. Dadkuna hal qox banaankaa dego.
Intaas la lagaa rabaa bas. War xaniyo ah Habargidir Abgaalba ku dagaalamayaan haddiiba la helaa exactly gacal ina gacalid waa waxa maka hadlayaba, ama CBB ha noqoto ama hebel ha noqoto, haddiiba la helayo in la dagaalamayo, war Farmaajaan u rabnaa gaalada nooga qabto, aynu baryaynaa, Farmaajaan rabnaa oo waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Marka intaasaan caawa idiin sheegayey, waxaan idiin soo galay lacagtii waa la qaatay. Caawa oo Jimca Sabti ahaydna sidoo kale waa dhacday lacagtii. Airportka waa la dhisoyaa, lacagihii waa baxeen niman saaxiib oo barnaamijkaas oo dhan. Hadda ogaadaya, dadaan dad ugu sokeeyoon aqoon aan u leeyahay oon shil haysanaa maanta waxay leeyihin airportka Garbahaarey anaa dhisaya, airportka Garbahaarey anaa dhisaya. Lacag ma haysta hadda aqoonan u leeyahay waay, waa qofaan aqaano waaye, hebel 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 aan u aqaano waaye. Anigoo galaas biyaa ma haysani, lacagtan xaggee ka keentay? Waa boojo waaye. Sawirkaa lasoo istaagay, TV-ga lasoo fadhiista, waxaa la yidhi anigu wasiirka waxaan ahaan jiray hawada. Haye, oo lacagta maxaa la dhisayaa? Berita alaabta iyo qalabka iyo intaasoo dhan noocaasoo dhan waa la bixinaya. Xasan Soomaaliya ma adigiya ninkaa ka sheekeynaya? Wallahi billah way daawanaya xataa ka waran ilaa adeerow lacagna ma haysan, xoolana ma haysani, xoola xaggeed ka keentay? Warta xoolaha xaggee laga keenay? Wallahi billahi talahi qofaan aqaano waay. Wallahi ina gaclin caaw inaan kuu faanayn gareediryo iyo wiishash iyo adduunyo iyo alaab baba aan ka ilaali meeshaa lay fadhiyaa ka waran. Haltaana lama haysto, haltaana lama haysto. Qofka uu ka soo jeedo islaanta uu qabana waa islaan ina adeertay ka warrama. Cabdullaahi Goodax Barre haddaad taqaanaa, walaalkiis Maxamed shaaha loo shubi jiray, Siciidkii Sacad, yarkii Xawaadlo oo maqaayadda lahaa, dhammaanteed magaalada Muqdisho meeluu soo istaaga wuu hadaaqa, wuxuu leeyahay dekadii, airportkii adduunyada dhisaynaa, saasaa lacagta loo bixinaya, saasaa lacagta loo bixinaya. Dafilidikaana nahay waxyaalaha dhiigga kuu kacaya kamid tahay. War hanti maadan lahayn, xoolo maadan lahayn, adduunye maal iyo mood waxaad ka lahayd inaad $100 meel inta ka qaadatid oo islaan cidaha halkaa meesha isaga joogtid oo marti aad cidda dhexdeeda ku dhexaatid. Xoolahana waa xoolo boojaa waaye. Idaacaddii qaranka Soomaaliya la istaagay, cid kale ka hadli mayso, annaga keliya le idaacadda waa wara fiiri ninkan dubaaho meesha istaagan shaqadu hayo waa shaqadii baaltooga ahay, lacagaa lagu siiyaa. I don't care. Hawiyaha iyo Daaroodka dad uma arko, lacagtiisu ka gurtaa, laakiin annagaa inaan jawaab dadka aan tirsanayno matalaada noocaasa maahan. Matalaada noocaasi waxa weeye Xasan Sheekh ninka ii sharfa, Cabdiraxmaan Cashukuur ninka ii sharfa, Sheekh Shariif ninka ii sharfa, Cabdikariim Guule ninka ii sharfa. Laakiin nin raba Farmaajo $500 inta kasoo qaatay ehelkiisa iyo dadkiisa iyo caynay, matalaada noocaas maana la wada joogi karo. Dawaco iyo caricad wada joogi ma karaan. Dhurwaa iyo xooluhu ma wada joogi karaan. Dhurwaa iyo xooluhu ma wada joogi karaan. Hayso adduunya waxa kugu nin ugu Mareexaan, ninkii ugu liita Mareexaan waay. Carees Ciise kaasuu gabadhiisa kufsaday, America loola cararay, aqoon ma leh, diin ma leh, dadnimo ma leh. Halkaasuu tegay Saynab Cabdikariina iyadoo garoobaa lagu daray oo America inta dulli ku noqdo ku noolaan waaye. Xamaruu yimid, wuxuu arkay Xamar habar kasta inay iska qaadan karto. Meeshuu inta soo istaago sacab beena, ninkaasaa wuxuu dalka ka noqday madaxweyne. Ka warrama istubadaa tiiri. Markaasaa kulligood Hawiyihi o dhan waxaa la fiirinaya, war Farmaajiya alkulistaha oo qamriga cabaye oo Minneapolis iyo Ohio iyo meesha la yidhaahdo Buffalo dhex taagnaa aa madaxweyne Soomaaliya noqday. Weliba markaasoo dad aqoonyahan Hawiyaha weli wax ka sugayaan. Aqoonyahan Hawiyaha aa weliba waxay u arkaan weli still he is the president. Bal Ilaahay baan idigu dhaariyey, balka warrama nasiib darrada idigu dhacda way caawa.
Soo qabsada marka dhammaantiin aan idiin qeybiyo. Wax laga sheekey kara maan, waxaana waa dulinimo waaye. Ina gacalay soo qabso, war gacanta soo taagta, bal aan 5 daqiiqa idin siiyo.
Inaan qoslo, inaan ooyo ma oga. Abti macaan, caawo dhulkaa nagu jiida, abtiyo. What is going Mali maqlaa?
Asalaamu calaykum. Ina gacal, horta soo dhaweyn adeer, waa codkaa kaa daciifa.
Calaykum, abti macaan, ma maqashaa?
Maalin dhaweyto Waa geeridu ay soo gaartay walaashaa.
Abti, ma maqashaa? Abti, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Inaad waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Abti, Maraa qoslay Mara iga ooyeysay noqota caawada.
Waa ku maqlaa.
Markii dambe hadda waa isdhiibay, gacantan taagay. Abeed, allaahuma abeed. Abtiyo, saa runta u sheegaysid, intaan xanaaqo oon barkinta soo qabsado aan waxaan u malay inay hortaagan tahay korka i gubana wax walboo sheegtay. That's far true waay, abti. Waxay la dagaalami waayeen, mataqaanaa, raggan Cabdishakuur iyo labada adeer waxay la dagaalami waayeen, mataqaanaa, shalay markii xukunka laydin lahaa interim Shariifaa noqonayo oo Qadar laydinku fariisinayay oo la dhahay Xasan Sheekha kow la dooranaa, 20-kaaga milyan qaado. Dadkan Maraykan inay Qadar dhex fadhiisiiyeen oo kontraato laga saxiixay, war ma ka haysaa ee YouTube-ka dhex taalo? Farmaajaa ku xigsanaa inna la yiri, war ma ka haysaa? Oo weliba Farmaajo Maraykanka waa celina la yiri joogaan na qoraan mana. Abti, bateriga inanaawdaa tahay, bateriga ma kaa dhici rabo? Haa.
Waa netka, waa netkii waxaan isticmaalaa mobiilka.
Aniga kelmadda Xalaashaan kugu jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nimankan siyaasadda ah ee Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iisaa u sheegtay waa willing participant. Xalane iyo ani adiga nalagu haasaawina wax ka socdo iyo wax hadday rabaan inay bixiyaan laba baasuukoo bilo Wardhiigle lagu rido waa bes.
Waka.
Kabtayda ma aragtaa ka dhici lahayd hadda dhegaysahe, abti, oo nin kastaba hoteelkii oo xaaraan ku dhintay ilaashayoo haya, nin hoteelkiisa ilaashahayana dagaal bilaabi ma.
Waka. Bas. Magaalada wada jooga.
Adiga dadka aa leedahay may dagaalamaan. Aniga mooryaanta dahay adi kama wadin, waxaan ka waday dadka soo shaqo tagay.
Waa loogu imaaha laakiin ninka waa ugu imaaha.
Haa abti, dadka noo soo shaqo tagay, dadka dibadda ka imaada, ciyaal suuqiinta iyo dadkan aan waxba qorin ee hubabka iyo kulli meel kasta ku xexiray iyo bambooyinka, Fahad Yaasiino, Calijaab ku jiro, maxaan ku dhaha, Finisho, dadkan maaragta ahlul mooryaanta oo meesha dhex fadhidan ka wada. Ani adiga kaama wadin, dadkan noo soo shaqo tago subax iyo habeen hadda lacagtana
Maya hoggaanka noola dhiibtayaaba ahab.
Niman masaakiin oo lacag la siiyey Waay abti, oo toban toban milyan la siiyey.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa netkaaga. Haad.
Hadda xalay marka wuxuu sameeyey saaxiibka Farmaajo, dadkii oo lacagta adiga hadda fiir, habeenka Jimcada waa la baxsada aa leedahay, ja wuxuu lacagta ka jaray security madaxweyneyaashii oo ka jaray wuuna ugu talagalay.
Khamiistii khamiistii 8dii habeennimo 2 saac habeennimo, 2dii habeennimo oo ayaa la bixiya lacagta.
Lacagahoodii security insurancega ee xaq u lahaayeen dekreetada ku taalla ninkii madaxweyne oo la ilaalin lahaa, wixii oo dhan oo Farmaajo jaray. Ja Farmaajo five kaalaha laga tiriyo maanta macnaha waxa waay ninkan waa isdhiibo Kampala ka hor.